Waa maalinkii labaad adigoo maqan gurigaan aan imaanayo. Xageed aadaa? Waxbarashadaadii waa seegtay.
Aboowe, gabadha saaxiibana ayaa wax ka soo qaadanaya.
In badan ayaan kaa xishooday ee isku day inaad sharafteyda ilaaliso.
Aboowe uu qaylinaya, saaxiibteena way soo wacaysaa, sideen ku aadaa?
Saaxiibtay Caasho way igu soo daahday, waa inaan wacaa.
Saaxiibtay way sugaysaa, ma rabo inay xumaan ii fahanto, waa inaa aadaa. Aboowe, kaale.
Hee abaayo.
Aboowe, maanta iskuul ma aadin ee maxaa qaldan?
Abaayo, saaka ma aadin, inaan bareegaadaan rabaa.
Aboowe, ma arkay saaka xaguu aaday? Yes, haye aboowe, diyaar waaye.
Abaayo, hadda waan sii bixi, albaabka soo xiro.
Labadeeda walaal maanta way maqan yihiin, saaxiibteena way sugaysaa, intay xumaan ii fahmi lahayd ayada waa inaa aadaa. Suheybo wuu baxay, anigana waa inaan baxaa. Banaanka amaalay arkaya, waa inaan iska fiiriyaa.
Ashu, maxaa ka qaldan maanta dhinaa sugaayo igu soo daahday iyada? Oo saaxiib, see tahay xaaladda ka war caafimaadkaaga? Saaxiib, aad ayaan kugu xanaaqsanahay, shalay inaan kula kulmo ayaan rabay laakiin waa igu adkaysay.
Saaxiib, anigoo kuu soo socda aboowe ayaa xaafadda imaan, saas darteed ayaa kaaga soo dahay, iga raali noqo.
Saaxiib, wiilka Cumar waa isfahanteen aan filayaa.
Saaxiib, wiilka wiil aad u wanaagsan waaye, waana isfahanay.
Haye saaxiib, in magaalada ayaan aadayaa, hadda kadib hadaa kulmeen inta ayaan ku kulmeynaa.
Haye saaxiib, bye bye, aboowe ayaa i sugayay.
Aashuu ayada saaxiibadeeda waxay u tahay daacad, balse Aashuu waxay jeceshahay mar walba qoftan inay ku rido god, waayo qofku hadduu marba saaxiibtinimo gelin, waxaa fiican inaad kala garato saaxiibkaaga mise cadowgaaga.
War saaxiib, qofta shalay dumaashimiya qofta mustaqbalka?
Saaxiib, adiga waad og tahay inuu mustaqbalkayga ku xiran aniga aabahayga, ayadan hadda ma dhihi karo aniga mustaqbalkayga noqonaysaa, waayo aniga ma hubo.
Okay, laakiin qofta way qurux badneed.
Hiba isoo wacayso. Alo Hibo.
Cumar, waa kuu soo socda, xaggee joogtaa?
Okay, guriga ayaan joogaa, igumow. Aashuu iyo Hibo waa laba gabar oo saaxiiba ah, balse nafta ay u dhexaysay. Balse Aashuu hadda saaxiibadeed Hibo waxay u qaaday cadaawad aan loo qaadin qofka cadowgaaga xitaa.
Hibo maanta waa imaadee, laakiin maxay noo sheegi rabtaa?
Asxaabtay sii tiim ii warama. Salfaani, Cumar Caashu ayaan baray, waxaan u baahnaa nolosheeda inuu ku ciyaaro.
Asxaabteydii, aniga dabeecadeyda waa taqaaniin. Dumarka keliya ana waxaan jeclahay inaan soo xergeliyo, wax jeceyl uma qabo. Waxaan qoftaas aniga waxaan rabaa jaranjaradiisa ugu gaaro ana ugu danaysto.
Macquul ma ahan qoftaas sidaa u qurux badan inaa ku cayaarto keli miyaa rabtaa?
Qof xun ayuu iga aaminsay ayada walaalkeeda, balse ayada waxay tahay ayaan barayaa.
Laakiin qoftan saaxiibtaada aheede, maxaa xumaantan ugu qortay?
Qoftaas saaxiibteeda way ahayd, balse ayada waxaa xumaystay ayada walaalkeeda. Ayadana waxay rabtaa inay ayada ka argoosato si ay u tusto xumaantaas.
Hadda go'aan waxaa ku gaarnay qoftaas nolosheeda inaan haleynaa.
Jaceylkayga Cumar waa inaan wacaa. Hello Cumar.
Hee qalbi.
Macaan, waan kuu xiiseeyay, inaan kuu imaado rabaa.
Haye, diyaar waay, xaafadda ayaan joogaa ee gurigaygumaw. Waraa Salvani, dumaashii ayaa soo socotay ee qolkii banay.
War saaxiib, waa dhafarsanahay, maadaama qof uu kuu soo socdo oo kuu baninaa qolka.
Cumar waa inaa aadaa.
Waxaa imaatay maalintii Cumar uu sugayey, balse qoftan way siran tahay. Cumari wax jeceyl uma qabo, balse ayada waxay u qabtaa jeceyl waalan, xitaa ay ku ilowday waxbarashadeedii iyo iskuulkeedii. Xitaa walaalkeeda weyn hadalkiisa way maqli weysay. Qofta way soo dahday, maxaa ku dhacay? Iyo soo raacay talow iyadoo waan malaynaa. Way imaatay maalintan sugayna waa maanta, balse maanta waxay ka bilaawata mugdiga nolosheeda ayaa u bilowday. Haddana waxaan aadnay qolkii ayada nolosheeda ka dhigi lahaa mugdiga.
Aa, madaxa ayaa i wareeraya, maxaa igu dhacay aniga?
Qofta way wareereysaa, socodkan waa dhibaya, maxaa ku dhacay?
Jawigaan la qaatay wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan.
Saaxiib, isug. Niyow, qofta way wareereysay, lugaha ma iskugu dhaftay? Wax ii sheeg.
Aad ayaan u daalanahay, hurdo ayaa i hayso, inaan seexdaa korkana ay jaban.
Aa, madaxa saaid ii xanuunaa, maxaa igu dhacay?
Ayada asiga way aamintay, balse ayada waxay ka dheeftay mugdi iyo mustaqbal xumo. Ayada yaa og maanta nolosheeda halkay ku sugan tahay.
Ala aboowa i soo wacaayo.
Halow soyow, abow, safar yar gaaban ayaan galay iyo waan soo laabanayaa ee guriga ka warqab.
Haye aboowe. Waqti badan ayaan joogaa, Aashuuna ilaa haata ma imaan, maxaa qaldan? Aashuu, kaale.
Yarow, madaxa ayaa layga haya, iga hor leexo.
Yarey, waan kula hadlaa, inta u socotaa. Tan inaan u sheego waa aboowe.
3 bil kadib maxaa dhacay? Gabadhiina xaaladeeda siday noqotay?
Gabadhaa maxaa ku dhacay maalmahan? Saan ku aqaana maahane.
Aashu waatana subaxeeda kale wuxuu waagu u baryay ayadoo aysan fahmi karin marxaladda jirto iyo siduu u socdo waqtiga. Aashu waxay gashay marxaladaheedii ugu darnaa ebid oo nolosheeda soo mara.
Yarey, xaggeed guriga ugu noqonaysaa? Miyaa quraacatid?
Abow, waa cajisanahay, quraac ma cuni kari.
Gabadhaa maalmahan xajis ayay ka bixi laadahay, maxaa ku dhacay talow?
Aniga waxaan ahay Suheyb, arday yariis oo wax baratay ayaan ahay. Walaashay iga weyn aa garabkayga socon jirtay, hadda balse way iga hartay. Abow, abaayo baryaan iskuul ma aaday, maxaa qaldan?
Midaas waan ogahay, maalmahana waan u bogi lahay inaan baaraa rabaayo oo or soo kici.
Abaay, abaay, aboowe ay ku wacay, soo kac.
Hee abow, maxaa iigu waceysay?
Waxaan rabaa inaan ku soo baaray oo xijaabkan soo xiro.
Abow, dhakhtar ayaa ku wadaa, muxuu ku keenay talo, muxuu igu arkay? Abow, weyna keen.
Dunida waagii baryaba wax hor la ayaad arkaysaa. Aashuu maanta waxay aaday takhtarkii, balse walaalkeeda muxuu la kulmi doonaa, muxuuna noqon doonaa? Waayo walaasha aad ku ogeed inay gabar tahay iyo xaaladeeda.
Yaa jooga halkan?
Aniga ayaa jooga, soo dhawaada.
Gabadhan ayaa wadaa doctor in ay baartaan rabaa.
Haye, diyaar waa lagu baaraa, soo fadhiiso.
Baaritaankan arrin khayr qabta ayaan ka rajeynayaa.
Jawaabta soo bixi doonto Aashuu mid ma ka dhigi doontaa nolosheeda ay weligeed ka qoomamayso? Waayo sababtoo ah Aashuu waxbarashada waxay u daysay jeceyl dartiisa, jeceylkeedu ku reeb nabardaan balka waran.
Jawaabtu way soo baxday, kaale.
Haye doctore, jawaabtu maxay noqotay?
Gabadhan waa baarnay. Baaritaan kadib waxay noo caddaatay in ay uur leedahay.
Uura macquul maaha doctore. Jawaabtan ma tahay mid aad hubto?
Abow, jawaabta soo baxday maxay noqotay? Dhakhtar, jawaabta maxay noqotay?
Jawaabta waxay noqotay.
Doctor ukaadi, yarayna mari. Doctor, waa isku soo laabanaynaa anay adiga.
War ninkii qabo, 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 qabo. War ninkii ii qabo, qabo, kaas ii qabo. War ilbaabkii igu soo gargaraacaya. Yaa waay?
Inaan ahay waa noo jeedaaye, maxaa kaa qaldan?
Abow weligiis ma igu xanaaqin, maanta muxuu igu xanaaqay?
Waan soo daalay. Xaafaddan weligeed sidaan ay cariir u ahaanaysaa. Gaari haddaa soo raacday xitaa ma soo gali karo.
Waraa, waraa, ninka wuu dilay. War dhiigisii, waraa dhiigisii, waraa dhiigisii.
Albaabka la garaacay oo soo fur.
Albaabka maalin walba aan furaa waan nacay.
Walaal.
Allah, yaraanka hooyaday. Ruuxaan aad aragtaan waa aniga. Magacaygu waa LB. Waxaan dhowr sano ku maqnaa waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Hadda ayaan dib ugu soo laabtay gurigayga.
Walaal, aad ayaan ugu faraxsanahay waxbarashada inay kuu soo dhammaatay.
Aniga maalmahan waa isfahmi laksanahay, maxay tahay xanuunkan sii siiyay? Cumar, waa inaan wacaa arrinka jira aan sheegaa. Hello Cumar, arrin jirta ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinka jiro?
Aniga uur ayaan kuu leeyahay.
Walaal, arrin ayaa jirta inaan kuu sheegaan rabo.
Walaal, ii sheeg arrinta jirta maxay tahay?
Walaal, abaayo shalay ayaan dhakhtar u kaxeeyey ayaa waxaan soo ogaaday inay uur leedahay.
Macquul maan Cali, sidee ku dhici kartaa? Mas-uuliyaddeedan adiga ayaa kaa timid adigoo guriga joogtid. Arrintan sidee ku dhici kartaa?
Gurigan canug yar ayaa jooga, ma doonaya arrintaas inuu maqlo.
Alla aboowe.
Alaabtii aan kuu dhiibay meeshii aan kuu diray ma geysay?
Aboowe, goorma imaatay?
Aabo, arrin ayaan wataa.
Maxay tahay arrinta, wiilkayga?
Aabo, gabar ayaan wada soconay ayaa dhexdeen arrin shil ka dhacay. Arrin noocaas ayaan aabo raba inaan kuu sheego.
Maxay tahay shilka dhacay, aabba? Ii sheeg.
Aabo.
Hee wiilkaygii, ii caddee warka, ii sheeg.
Aabo, gabar ayaa uur ii leh, inaad ii doonto ayaan rabaa.